Shan caado oo caqabad ku noqon kara inaad guulaysatid. Gaar ahaan caadada shanaad waa midda ugu saameynta badan shantaasi caado. Qorsheyn la'aanta. Haddii aadan lahayn qorshe cad oo ku hagaya, islamarkaana kuu caddaynaya waddadii aad ku gaari lahayd, inta badan waxaa adkaanaysa inaad noqoto ruux guulaysta. Maarayn xumida xagga waqtiga. Marka aad si qaldan u maarayso waqtigaaga, waxaa aad u yaraanayso suurtagalnimada inaad noqoto ruux guulaysta. Isbarbardhigga aad ku samaynayso naftaada iyo dadka kale. Marka aad naftaada la barbardhigto nolosha dadka kale, waxaad luminaysaa qadarinta iyo qaayaha aad u hayso naftaada, taasoona u keenaysa saameyn xun safarkaaga guusha. La socoshada dad mar waliba hoos kuu dhigaya. Naftaada haddii aad ku hareerayso dad fikirkooda iyo caqligooda ay aad u hooseyso, waxay u badan tahay inaad la mid noqotid, islamarkaana aad lumiso dhabbihii aad ku gaari lahayd guusha. Dib u dhigashada joogtada ah. Xitaa haddii aad leedahay qorshe fiican, islamarkaana aad ka fog tahay caadooyinkii afarta ah ee aan soo sheegnay, waxaa hubaal ah inaadan guulaysan karin adiga oo aanan ka takhalusin caadada dib u dhigashada.